Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaynu dhegeystayaal toddobaadkan aynu kusoo qadan doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona 23kii sannadood ee u dambeeyey kooxihii kala hantay horyaalka Champions Leagueaha, kooxihii soo gaadhay oo finalka sanadahaasi, laakiinse wakhtiguu saacidi waayey in ay ka mid noqdaan kooxaha isku qora taariikhda Champions Leagueaha. Sidoo kale dhegeystayaal, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Kurwaadko iska xaadiriya finalka Nations Leagueaha, xilli Netherland amaba Holland ay xajisan weyday guul gacanteeda ku jirta. Suuqa kale iibsiga oo haatan dhaqdhaqaaqiisu aada u xoogan yahay, koox walibana ay rajeynayso hanashada iyo la wareegitaanka ciyaaryahanada ay u hanqaltaagayso. Qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsanaya dhegeystayaal ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Waaga dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka furitaanka uu noqon doona barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. 23kii sannadood ee u dambeeyey horyaalka Champions Leaguehu wuxuu ahaa mid ka xamaasad badan sanadihii hore, iyadoo koox waliba ay u cararayso in ay ka mid noqoto kooxaha isku qoraya taariikhda horyaalka Champions Leagueaha. Kooxo badan oo ilaa iyo haatan iyagoo aan ku guuleysanin horyaalka Champions Leagueaha ayaa noqday kooxo soo gaadhay finalka Champions Leagueaha ee kama dambaysta, laakiinse cududa kooxaha ay ka hor yimaadeen ay harqisay. Haddaba laga soo bilaabo 2010kii ilaa iyo 23ka ayaynu eegi doonaa sidii lagu soo kala guuleystay horyaalka Champions Leagueaha. 2010kii kooxda Inter Milan ayay iyadu iska xaadirisay finalka Champions Leagueaha, iyadoo markaasi ballansatay kooxda Bayern Munich oo iyadu kasoo jeeda wadanka Jarmalka. Inter Milan ayaa wakhtigaasi noqotay kooxda hanatay oo horyaalka Champions Leagueaha, oo iyadu wakhtigaasi ka adkaatay kooxda Bayern Munich ee kasoo jeeda wadanka Jarmalka. Talyaaniga ayaa looga dabaaldegay hanashada Champions Leagueaha muddo dheer kadib markii ay ugu dambeysay 2007dii oo kooxda AC Milan ay Liverpool ka adkaatay. 2011kii markani waxa uu noqday awooddii wadanka Isbaanishka, kadib markii ay tababaraya Pep Guardiola ay ka adkaadeen kooxda Manchester United ee kasoo jeeda cariga Ingiriiska, islamarkaasina uu hogaaminayay Sir Alex Ferguson. 2012kii Chelsea oo iyadoo Ingiriis kasoo jeeda ayaa ka adkaatay kooxda Bayern Munich. Sanad kadibna wadanka Ingiriiska ayaa looga dabaaldegay horyaalka Champions Leagueaha. 2013kii kooxda Bayern Munich oo iyadoo finaaladii ugu dambeeyey oo laba final oo iska xaadirisay, marna Chelsea ay ka adkaatay, marna kooxda Inter Milan, ayaa iyadu noqotay markani hanashada koobka Champions Leagueaha, kadib markii ay iskugu soo baxeen laba naadi oo labaduba ka wada dhisan wadanka Jarmalka, Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Bayern Munich ayaa ka adkaatay kooxda Borussia Dortmund. Markani waxaa bilowday calankii taagmay mar qura ee kooxda Real Madrid, kadib markii sanadii 2014kii ay kooxda Real Madrid ay ka qaaday kooxda Atletico Madrid, oo sababtay in waqti dheer xitaa laisla gaadho, kadib markii goolka barbaraha wakhtigaasi uu dhaliyey daaficii hore ee kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos. Labada naadi ee ka wada dhisan dalka Spain iyo wakhtigu saaciiday kooxda Real Madrid ee ka dhisan boqortooyada dalka Spain inay u dabaaldegto. Barcelona ayaa 2015kii oo markaasi uu hogaaminayay tababare Luis Enrique, oo wakhtigaasi qaaday shanta koob ee laga ciyaarayayba qaaradda Yurub, ka adkaaday kooxda Juventus, oo lagu xasuusto wakhtigaasi in qadar 4 daqiiqaha ciyaartu marka ay socotay oo Ivan Rakitic uu dhaliyey goolka iyo dilada iyo guusha hooseeda kooxda Real Madrid. Isla 2016kii.
Ayay kooxda Real Madrid mar kale ka qaaday kooxda Atletico Madrid finalkii labaad ay isugu yimaadaan hal sano kadib. 17-kii Real Madrid ayaa sii waday hanashada horyaalka Champions Leagueha kadib markii ay ka qaaday kooxda Juventus ee ka dhisan wadanka Talyaaniga. 2018-kii Real Madrid ayaa saddexaysatay sanadkii saddexaad ee xidhiidha tartanka Champions Leagueha kadib markii ay ka adkaatay kooxda ka dhisan wadanka Ingiriiska ee Liverpool, taasoo lagu xasuusto daqiiqadihii dhambaalka murugada la xambaarsanaa ee Sergio Ramos uu geliyey Maxamed Saalax. Mar kale Liverpool ayaa niyad jabin oo sanadii 19-kii timid finalkeedii labaad oo xidhiidha, kadibna kooxda Tottenham ay final iskugu yimaadeen ka qaaday horyaalka Champions Leagueha. 2020-kii Bayern Munich oo ka dhisan wadanka Jarmalka ayaa Paris Saint-Germain oo ilaa iyo haatan iyadu aan qaadin marnaba Champions Leagueha ka adkaatay sanadkaasi. Kooxda Chelsea ayaa sanadii 2021-kii ka qaaday ee Champions Leagueha kooxda wadanka ka dhisan yihiin Manchester City oo markaasi ay final isugu yimaadeen, iyadoo Kai Havertz uu goolka madiga ee kooxda Chelsea ee waqtigaasi ku qaaday horyaalka Champions Leagueha uu isagu saxeexay. Waqtigaasoo kooxda Manchester City uu hogaaminayay Pep Guardiola ayuu ahayd habeen muruga ah. 2022-kii Real Madrid ayaa mar kale iyadu qaaday horyaalkeedii 14aad ee Champions Leagueha kadib markii ay ka qaaday kooxda Real Madrid. 2023-ka oo haddana aynu ku guda jirno ayay Sabtidii ay isku dhaceen kooxaha Inter Milan iyo Manchester City oo kasoo kala jeeda Ingiriiska iyo Talyaaniga. City ayaa ka hadhay taariikh xun oo muddo dheer daba socotay oo ahayd inaan weligeed aanay ku guuleysanin Champions Leagueha, iyadoo qaaday koobkeedii u horeeyey ee Champions Leagueha.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi intaasi aynu kaga soo gudubno. Weli barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ee Radio Hargeysa ayaynu ku guda jirnaa. Xulka qaranka Kurwaadka ayaa u gudbay finalka tartanka UEFA Nations Leagueha oo ay ku sugayeen Spain iyo Talyaaniga oo Khamiista wada ciyaaraya midkooda soo gudba. Kurwaadka ayaa ka daba timid Netherland oo si fiican ku bilaabatay ciyaarta oo goolna kala hormartay, waxaana ay kaga dul tallaabsadeen 4-2, iyadoo ciyaarta lagu daray 30 daqiiqo oo dheeraad ahaa. Netherland oo ku gacansaraysay kubadhaynta qaybtii hore ayaa waxaa hogaanka u dhiibay Melam daqiiqadii 34aad, waxaanu goolkaasi ahaa midka keliya ee ka dhashay ciyaarta qaybtii hore. Luka Modric ayaa rikoodho uu farsameeyey lagu galay markii lagu soo noqday qaybtii labaad, waxaana kubadda lagu abaalmariyey kooxda Netherland iyada oo ay dib ugu soo noqdeen goolka barbar ahaa. Kurwaadka ayaa hogaanka sii dheeraystay daqiiqadii 72aad oo gool labaad oo qurux badan uu dhaliyey Pasalic oo ka faa'iidaystay kala daadsanaanta difaaca Netherland oo hurdo ka muuqatay Virgil van Dijk iyo Nathan Ake oon isla haysanin. Garsooraha oo afka ku haya seedhiga dhammaadka ciyaarta oo ay gabagabo tahay daqiiqadii ugu dambeysay ee lixaad oo lagu daray ayaa Netherland heshay gool ay ciyaarta kaga dhigtay 2-2 oo qasab ka dhigtay in waqti dheeraada lagu daro. Kadib 30 daqiiqo kadib inay khibraddu shaqayso xilliyada dambe ayay Kurwaadku muujiyeen, waxaana ay dhaliyeen laba gool oo midkood rikoodho ahaa 30-ka daqiiqo ee dheeriga ahaa ee ciyaarta lagu daray, iyadoo mid kalena laga diiday. Sidaasina kooxda Netherland ayaa kaga hadhay horyaalkaasi, iyadoo oo kooxda Kurwaadkuna ay iska xadirisay finalka tartanka Nations League.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi. Markani haynu eegno suuqa kale iibsiga ee ciyaartooyada la rajeynayo inay koox waliba la wareegto. Aan ku bilaabay kooxda hanatay horyaalka Champions Leagueha ee Manchester City ayaa la rajeynaya inay mar qura wada macasalaameeyaan ciyaaryahanada Ilkay Gundogan, Bernardo Silva, Laporte iyo weliba Riyad Mahrez. Riyad Mahrez ayaa isagu dalab lacag badan ku fadhiya ka helay wadanka Sacuudiga, halkay Barcelonana u haqaltaagayso helashada kabtanka kooxda Manchester City ee Ilkay Gundogan. Bernardo Silva ayay kooxda Paris Saint-Germain iyaduna doonaysa inay awood lacageed ay kula soo wareegto. Laporte oo muddooyinka ugu dambeeyey isagu fadhiyey qolka kaydka ayaa doonaya in uu helo koox uu markaas ugu tartami karayo booskiisa joogtada ah, isagoo markani arkaya inaanay kooxda Manchester City gebi ahaan baanay waxba u wolin. City ayaa iyaduna u diyaar garoobaysa soo dhaweynta xafladda Kovacic oo isagu kaga soo beeri doona kooxda Chelsea oo lagu wargeliyay inaanay waxba u wolin halkani. Sidoo kale Nacho oo isaguna ka ciyaara horyaalka Spain, gaar ahaan kooxda Real Madrid, ayaa heshiis cusub oo waqti gaaban u saxiixi doona Real Madrid.
Maalmaha soo socda. Sidoo kale Chelsea ayaa u sheegtay in aanay wax qorshe aanay u haynin inay heshiis amaaha ku ogolaato Romelu Lukaku iyo Koulibaly. Wadahadalada u dhexeeyay naadiyadani way sii socon doonaan si ay xal loo helo. Booska ciyaaryahanadani ayaa u muuqda qaar kusii nagaan doona kooxda Chelsea. Isla Chelsea ayaa la filayaa in ay Mendy kooxda iskaga tago xagaagan, iyadoo Kepa u haysto fursad ka fiican ta u haysto ogoloodahani. Manchester United ayaa dalab rasmi ah u gudbisay Mason Mount, waxaana soo diiday kooxda Chelsea. Soo jeedinta fursadani waxaa lagu sameeyey 40 milyan. Chelsea markasta waxa ay dalbanaysaa 70 milyan ugu yaraan. Isla markiiba waa ay diiday dalabkani kooxda Manchester United. United ayaa lasoo laaban doontaa dalab cusub maalmahan amba toddobaadyada soo socda, maadaama Mount uu ku jiro bartilmaameedkeeda muhiimka ah. United ayaa aaminsan Mount uusan heshiis cusub u saxiixi doonin Chelsea, inkastoo kooxdu xiiseynayso in ay sii haysato. Ma jiraan wax arrin ah oo ku saabsan shuruudda shakhsiga ee Mount, iyadoo la filayo inay kooxda Manchester United heshiis buuxa la gaadhi doonto ciyaaryahankani. Madaxweynaha kooxda Barcelona ayaa sheegay: "Waa inaan sii wadnaa yareynta biilka mushaharaadka si aan u sameyno koox tartanle. Waan sii wadi doonaa dadaalka, waana gaari doonaa. Waxaan ku guuleysanay inaanu helno La Ligaha ansixinta qorshaheena labaad 2da sano ee soo socda," ayaa uu yidhi.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaarahu aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan oo kale intan toddobaadada dambe, haddii Allaha awoodda le subxaana watacaala uu raalli ka noqdo, aniga iyo asxaabtiga laga qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.